Waxaad tusaale u tihiin inta wax la bari doono oo dhan baa tusaale u tihiin.
Qofka dharkiisii tolanaya iska daa inuu cid kale u tole, ma sharaf ba mise waa hooseen?
Hay'adda FCA ayaa magaalada Hargeysa waxay munaasabad ugu qabatay 126 arday oo dhammaystay xirfadaha farsamada gacanta, kuwaasi oo ay soo tababareen hay'adaha Gaafo, Havoyoco iyo weliba Hargeysa Technical Institute. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, aqoon-yahano iyo marsharaf kala duwan ayaa waxaa daafurkeedii hadalla ka jeedisay Saarakiin Cabdiraxmaan, maamulaha hay'adda FCA.
Maanta waxaa noo qalin jebinaya 124 arday oo xirfadaha baranaya. Waxa wax lagu farxaa 124-ka maad rumaysanaysaan, 78 ka mid waa hablo. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo aad iyo aad loogu farxo. Ardayda maanta qalin jebinaysaa dharka ay ku labisan yihiin iyaga ayaa soo tushay, waana waxa keliya marar badan maxaa la yidhahdaa waxay indha maxaa la yidhahdaa waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Marar badan inaad practical wixii usoo bandhigto ficliyan ayaa ka habboonna laga sheekeeyo. Waxyaabahana waa saambal ka mida muddadii ay tababarada ku jireen Gaafiya Havoyoco ay soo dhigeen, bal in dadka la tuso insha Allah. Waxaan rabnaa bulshada reer Somaliland aad uga dhex muuqataan xirfadiina, akhlaaqdiina, qiyamkiina iyo wax soo saarkiina, ood waddanka cashuur kusoo kordhisaan, oo idinku intaad cid u shaqayn lahaydeen idinka la idin shaqeeyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, marsharaftii iyo weliba xubno ka mid ah ardayda baratay xirfadahani.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan 124-ka arday ee xirfadaha kala duwan ka qalin jabiyey. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wax kaloo aan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii hay'adda FCA oo mashruucan naga taageeraysay, oo runtii dadaal badan iyo kormeer fara badan iyo dabagal fara badan ku sameynaysay ardayda kolba halka ay wax marayaan.
Waxaan jeclahay marka ugu horeysa 126-ka arday ee halkan ku qalin jabinaya, maanta waa maalintiinnii, idinkaa mudan in laydinla farxo, inaan idin dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda koowaad ee idin saaran waxa weeyaan inaad dadka fahamsiisaan oo gaadhsiisaan fariinta iyo sheekooyinka wada dhiirigelinta ee halkan aad ka sheegayseen, oo dadka u sheekataan in adduunka waxaa dadku ku tiirsan yihiin ee qoysasku ku tiirsan yihiin ee nolosha ku tiirsan tahay dhaqaalaha lagu sameeyaa xirfad qofku uu bartay oo wax ku soo saaro isku tiirsanaaday inay tahay.
Muddo sanada ayaynu kusoo jirnay tababarkan. Muddadaa sanadka ah aynu tababar kusoo jirnay, tacab fara badan ayaa galay ardaydan oo ah in la baro xirfad ay ku shaqaysan karaan. Maantana waxaynu taagannahay heerkii laydiin abuuri lahaa ganacsiyo ay idinku iskiin u leedihiin.
Runtii farxad weyn bay anigana ii tahay oo aan la wadaagayo dhammaan farxadda aad ma dareemaysaan inaynu u xafladayno 124 arday oo hablo iyo wiilalba isugu jira. Saan filayaa ma muuqata habluhu badan yihiin baan filayaa, oo bartay xirfado.
Farxad gaara bay noo tahay in arday skillkaale dalka gudihiisa laga soo saaro, waayo inta badan ganacsatada waxaa mushkilad ku ah levelkan dadka gaadhsiisan in la helo. Dad ajaanibaa dibadaha laga keenaa, cost badan qaadanaya, security lifekoogii ay noqonayso inaad damaanad qaadid, inaad waxyaabo badan aad u eegtid ay noqonayso. Marka runtii fursad weyn bay annaga ganacsata ahaan noo tahay inaanu helayno qof noo dhow, itixaan laga qaadi karo, localkii jooga, accesskii aanu heli karno intaanu soo raadin lahayn qof ajaaniba wadamada dibadiisa kasoo raadin lahayn.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii December 7 2021 sidan oo kale xafladda loogu qabtay, u dhammaysatayna barashada farsamada dawaarka heerka labaad, isla markaana u tartantay kuna guulaysatay in loo furo meherad ganacsi oo dawaar ah, qalabkeeduna u dhammaystiran yahay. Meheradda oo magaceedu yahay Farshaxan Taylor maanta ma aha meherad keliyaata, balse waa meherad bixisa serviska tolmaha iyo akaademiyad lagu barto farsamada dawaarka.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda, kolleyto xirfaddan dawaarka dadku wax badan bay ka aaminsan yihiin. Haddaan hablo nahnayna caqabado badan waan kala kulannaa. Kolleyto ma aaminsana in heer fiican laga gaadhi karayo, ambaan saameyn yeelan karayno, ambaan meel ka soo bixi karayno. Kolley waxaan odhanayaa inaan halkan soo gaadhno annagoo habla ah mahad gaaray noo tahay, idinkuna dee noogu mahadnaqoo hablaha soo dhaweeya.
Waxaan aad iyo aad maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda FCA.
Iyo iskuulka Hargeysa Technical. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii waxna soo baray oo ugu horeeyo maamulaha Hargeysa Technical, Shacayb. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta ayadii Macallin Axmed, dhammaan macallimiintii waxna baray.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay kulankan inaan imaado. Dhalinyarada hablaha u badan ay xirfadaha ku barteen waa farxad weyn runtii. Aad iyo aad baan runtii laba jeer baan waan idin hambalyeynayaa. Waxaan idin hambalyeynayaa marka hore inaad farsamada gacanta doorateen, inaad barataan, waa arrin bogaadin runtii mudan. Waxaa kaloo idin hambalyeynaya inaad haddana qalanjabiseen. Waxaan sii hambalyeynaya inaad intiinii dadaashay in loo maalgelinayo fikradahoodiina, runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan farxaddiinna ah ee ka turjumaysa dadaal badan oo aad soo gasheen, ee ka turjumaysa dhallinyaro fahantay in fursadaha loo baahan yahay dalkeennu u baahan yahay tahay inay bartaan xirfado ay ku maareeyaan noloshooda, ay ku buuxiyaan kaalin dalkeenna ka bannaan oo dad aan muwaadiniin ahayn gacanta ku hayaan. Waa ku hambalyeynayaa, waxaan leeyahay waad dadaasheen, waxaad qaadateen door wanaagsan oo qarannimadeenna ah iyo dhaqaalaha bulshadeennaba kaalin weyn kaga jira.
Gabagabadiina ardayda qalin jabinaysay ayaa waxaa lagu wareejiyey qadar lacaga, kuwaasi oo lagu maalgeliyey looguna talagalay inay ku samaystaan hal abuuro ganacsi. Waa Maxamed Andaar, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#.